Waxaa xarigga laga jaray taliska saldhigga booliiska Xamar Jajab, kaasoo lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u dayactir. Kadib munaasabad xarigga looga jarayay ayaa lagu qabtay xarunta taliskaasi, iyadoona madashan ay goobjoog ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha qeybta guud ee booliiska, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Sareeye Gaas Xaamud, saraakiisha qeybta Weli oo Cadde, taliyaha saldhigga, qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka socday federaalka iyo dowlad goboleedyada, bulshada degmada Xamar Jajab iyo mas-uuliyiintooda, fanaaniinta kooxda Heegan, banda muusigo iyo marti kaloo madasha lagu casuumay. Xarig jarka kadib, Gaashaanle Daawud Axmed Caraale, taliyaha qaybta Weli oo Cadde, oo ugu horeyn hadlay soona dhaweeyey madaxda, ayaa waxa uu sheegay in tartan adag uu ka jiro saldhigyada Weli oo Cadde, ayna sii wadayaan waxqabadyada sidaan oo kale ah.
Ayadaan ugu faraxsanahay inta aan joogno inaan wax muuqdan aan qabanno, berri markiin laka bedelana wax muuqdan laka bedelo oo taariikhduna sheegto mid aan rabno taas keliya. Waxay kaga bedelan tahay qofku hadduu hooyo yahay wax kastuu fahmi karaa, baahiduu fahmi karaa, meesha laga jilacsiyuu fahmi karaa. Marka iyadu waxay noo tahay role model noo tahaba. Kii hore aan dhisnaa fakarka waxay ku lahayd, kana fakarkeeda badhamada iyadaa keentaba.
Inta lagu guda jiray munaasabadda waxaa lasoo bandhigay muuqaal ka hadlayay Gaashaanle Raxmed Salaad Maxamed Raxmed Sandheer, oo ah taliyaha saldhigga booliiska Xamar Jajab, tan iyo markii ay joogtay isbedelada ay saldhigga kusoo kordhisay.
Waxaan jeclahay oon sideedaba ii dabeecad tahay meeshii aan wax ku qabto ama aan joogo in meel qurux badan ay ahaato. Saldhigga 2 bilood ii dhamaatay, bishii saddexaad ii socota. Markii koowaadna maahan, Xamarja waa markii saddexaad. Markastoo la i keenana waxbaan ka bedeli jiro, hadba intii markaas karaankeyga dayactiraan ku sameyn jiray, mar step step aan u dayactiri jiray. Maalintaan nimid ilaa iyo haddana weli waxaan ku mashquulsanaa saldhigga quruxdiisii iyo si qeyb ama saldhig u qalanta meel bulshada degmada Xamarjajab ku nool loogu adeego, anigana aan taliyo ka ahaado dadka ugu adeego inuu noqdo ayaan ku fikiray inaan feeskii koowaad ee ah inaan oobigii iyo xabsigii dib iyo dayactir ka sameeyey iyo darjiimooyin iyo derbiyadii oo sida loo dhisay aan weli wax dayactira aysan helin aan dib usoo dayactiro.
Waxaa la gudagalay khudbadaha, iyadoona halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiinta, islamarkaana waxaa ugu horreeyey xubnihii xildhibaanada ee ka kala socday federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Tali, waxaa codsanaynaa, maadaama la arkay waxqabadka haweenka ku jira ciidanka booliis qeybahooda kala duwan, in isbeddel aa aragno, intaan nooga bataan taliyaasha saldhiga, intaan nooga bataan dalacsiinta.
Qabato waxaan leenahay insha Allah taliyayaasha kale degmooyin saldhigyada kale inay ku daysadaan. Booliiska waa lafdhabarta amniga. Booliiska la-aantiisa waddankan amni lama heleen.
Maamo Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo gudoomiyayabaho ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxay taliya Raxmo ugu hambaliyeeyeen tallaabada horumareed ay sameysay.
Taliyow Raxmo iyo gabdhaha la midkaana ha loo roonaado, maaragta la dhiirogeliyo inta maaragta ay jecel yihiin inay la tartamaan ragga, ha lagu dhiirogeliyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan meeshaana dhiirigelina ku timid gabdhaha la dhiirigelinaye iskama imaan xaqiiqatan. Hadalkayga waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhammaan waa mahadsantihiin.
Sareeye Gaas Xaamud, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, xilli uu hadlayay waxa uu si adag uga hadlay roobabka ka da-aya Muqdisho, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in loo gurmado dadka danta yar uu saameeyey roobabkan, maadaama xilli roobaadyo lagu guda jiro.
Rabaat inaan marka hore aan ku hormaro xaaladaha fatahaadaha dalka ka jira, gaar ahaan qeybaha idinka hadda aada joogtaan Banaadir. Roobabka dhibka keena, horta Ilaahay inuu roob kheyr qaba noogu bedelo, idinkana booliis ahaan aad qeybtiina ka qaataan. Dad badanaa maarata markii roobabka ay da-aan oo runtii yacni aan saldhigyada in laga baxo oo banaanka la aado, dad badan la gacansiiyo, taas waa ku talinaa, waa shaqadiina. Waa adiga qof oo ku yiri waa salaada tuko, dee awalba waa tukanaysa adi. Marka wadakir fa ina dikra tanfac almu'miniin waa markaan idin leeyahay yacni gacan hala siiyo dadka dhibaataysan fatahaadaha weliba, waayo roobabka mararka qaarkiis xilliyo dambe oo aan qofna soo jeedin oo aan tabar badan jirin, laakiin habeen imaanay idinkaa dalkan usoo jeeda. Dowladda la sheegaya waa booliiska Soomaaliyeed. Haddaan dowladka Soomaaliyeed uusan asaga noqonin boliis capable ah oo wax fahmaya, wax garanaya, nadiif ah, hadduusan noqonin, waxaa waye xataa waddanka dowladda ma ka imaan karto. Marka taasaan idin leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir.
Iyadoona shaqadii laga rabay oo ahayd inay bulshada wax ka qabato oo amniga wax ka sugto oo ay dadaasho oo ay muujiso wada shaqaynta degmada iyo hay-adaha kale amniga ay la leedahay, waxay ku dartay inay ka shaqayso, iyadoo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaheeda qeybta weliga caddaba kaashanaysa, in ay dayactir ku sameeyaan saldhiggii. Waa ku mahadsan tahay, waana u haynaa. Marka waxaan leenahay, Jawaahir, ammaantaa ka badan gabadha, iyadaa isugu filan ammaane.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaato madashan soo xiray Jenaraal Sulub oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan is leeyahay ama aan ku kalsoonahay guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigu iyo taliyaha qeybta oo oday u ah, hadday si wada jira u shaqeeyaan, shaqo badan bay qaban karaan, dhismayaal fara badan oo kuwan ka waaweyn bay samayn karaan, amniga way sugi karaan, shaqooyin fiican bay qaban karaan. Marka waxaan ku bogaadinayaa wada shaqayn iyo midnimo iyo isgarabsi inay maaragta shaqada ay ku wadaan, siina adkeeyaan midda ay hadda hayaan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga iyo taliyaha qaybta ilaa taliyaha qaybta guud, saraakiisha qaybta, shaqadan fiican ay ka qabteen saldhiggan oo caawa maaragtay ay iska leeyihiin ammaanteeda guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga noogu martigeliyeen inaan maaragtay la aragno shaqada ay qabteen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ku dhiirigeliya oo tusa oo ku casuuma saraakiisha dhiggiinaha ee joogta meelaha dundunsan ee ka tirsan gobolka Banaadir ee qaybaha iyo degmooyinka ragga jooga. Ku casuuma, tusa shaqadaad qabateen een weli arag.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.